Munaasibadan ayaa ahayd xaflad lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdiraxmaan Cali Qaawane oo u tartami doona xildhibaannimada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda shaacinta Cabdiraxmaan Cali ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, haween, aqoon-yahan iyo qaar ka mid ah dhalinyarada beesha uu musharaxu ka soo jeedo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha beesha musharaxa Cabdiraxmaan Cali Qaawane, waxayna yidhaahdeen.
Maxamed Daawuud Cabdiraxmaan Cali Qaawane codka hala siiyo, wuu qalmaa, waanu soo baxayaa insha Allah idamka Ilaahay, waana nin sharci yaqaana. Waxaan leeyahay codkiinu yaanu biiqbiiqin. Waxaynu isku ognahay beesha Maxamed Daawuud inay siiso Maxamed Cabdiraxmaan Cali Qaawane. Marka labaad waxaan isku boorinayaa inaynu kaarhka qaadano. Kaarhka haddaynaan qaadan, dee qofna uma hiilinaysid, qofna codkaaga siin maysid.
Xafladdan waa xaflad aada u qiimo badan oo lagu shaacinayo Cabdiraxmaan Cali Qaawane oo ah musharax, oo ah mujaahid, oo ah nin u qalma inuu ka qayb galo baarlamaanka, waxna u qaban karo beesha, lana garanayo meeshuu gala iyo meeshuu ka soo baxayaba lagaga daba tegayo. Ayaynu halka horta ku soo dhawaynaynaa.
Calimad qaybka cadda aniga waxaan baryaa, waxaan doonayso Rabbi ku diyaargare, halkaad cagta saartaba cadil ku gargaar.
Cabdiyo waan kuu duceeye, Allow ku daa, weliba waan kuu duceeye, dabkaa ha jiro, dabayli kuma qaada, duufaana kuma hirdiyo.
Intaa kadib waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka beesha uu musharaxu ka soo jeedo, iyagoo hoosta ka xariiqay in musharax Cabdiraxmaan Cali Qaawane ay beeshiisu u soo xulatay inuu buuxiyo kursiga Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee beeshaasi.
Ninna dhaqashuu kuugu dhabarsamay, ninna dhuuni buu kuu dhex joogaabaa geela loogu heesaa. Dadku nin dhuuni buu raacaya, ninna nacfi buu leeyahay Ilaahay gashaday oon bini aadmigelina Ilaah weyne gashaday. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Qaawane ma aha nin nacfi bini aadmi gelin karayo, waa mid Ilaahay geliyey.
Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay.
Waxa weeyaan dhankii ay doontaba ha u dhacday, Cabdiraxmaan waa nin ku kalsoon dhankay ula guurtaba, nin kalsoonideeda qabo hadhowta u liicaaya ma aha.
Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo arrinkaa marka hore. Mar labaadka waxa weeye wuxuu ka dhashay Maxamed Daawud. Maxamed Daawudna weli aada isugu fahmin.
Inuu yidhaha musharax baana maalintuu bilaabay, maanta waxaa laga joogaa 16 sannadood. Ilmihii maalintaa dhashay waa qaangaar. Ilaa muddadaa wuxuu u ololeynayay inuu ummadda isbaro, dadka wax u qabto ayuu u ololeynayay. Ma aha nin maantuu soo baraarugay amba dabad ka yimi.
Qowlkii suldaankiiyo qodobadii shirweynaha dadku qaatay maanto layskuma khilaafine, xildhibaankii qaranka iyo xulashada nin qiima leh oo kuu qalmaaya xilka qaali doone, codku qaali weeye, yuu inaga khasaarina, Cabdiraxmaan ha lagu qubo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Cali Qaawane, waxaanu u mahadnaqay madax dhaqameedka iyo dhallinyarada beeshiisa, waxaanu ballan qaaday musharax Cabdiraxmaan Cali inuu wax ka qaban doono baahiyaha bulshada reer Somaliland.
Mar labaad idiin sheegayaa in qof kaanu walaalaanahay iyo ka Somaliland isugu ka mid yihiin ayaan mar labaad idiin sheegaya. Waxaan kaloon idiin sheegayaa golaha aan hayaanka ku nahay ama geediga ku hanay waa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu macnaheedu waa maxay? Waa wakiil. Wakiilka ma naftaydaan ka ahay, ma idinkaan idinka ahay, ma dalkaan ka ahay, ma diintaan ka ahay? Cidda wakiilka laga yahay, walaalayaal, waxa weeyaan ee aniguna aan doonayno inaanu saxno, waxa weeyaan wakiilkii diinta iyo dalka iyo dadka. Saddexdaasi ma kala go'i karaan. Facalayna alcamal wacala Allahi itmaam najaax. Innaga waxaa laynaga doonayaa ku dadaalkii, dhammaystirka guushana Ilaahay baa leh. Si aynu guulaysanno, Ilaahay inay noola qabto, walaalayaal, kaadhka aynu qaadanno, qof walba dib aynu is xisaabtanno, yaa maxaa inaga maqan, intee kaadhkii inaga maqan? Taasina waa ta laynaga doonaya in ku guulaysanayno. Waxaan aad iyo aad iyo aad baan haweenka ugu mahadnaqayaa codka badan. Ragga badankiisu way seexdaan. Waxaa laga yaabaa odayaashani garab taagan maalintaa inay seexdaan, idinku iga seexan maysaa, iga seexan maysaa.
Kuwan xoog isugu kiin halaynayaana waa idinka. Kuwan haddii aan la yidhahda anfici doonaana.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.